Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay mahad iska leh naskuukaa keenay munaasabadan, annagoo wakiil ka ah musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaan saakay deeq raashin iyo biyo iskugu jirta ku wareejinaynaa dadka Soomaaliyeed oo abaaraha ku dhufteen Sheekha Loobage oo degan bariga fog ee gobolka Mudug, oo ah meesha ay ka dhaceen abaaraha ugu culus, xaaladaha ugu adagna ay ka jiraan. Ayaan saaka guddoonsiinaynaa 300 oo qoys oo raashin ah loogu talagalay dadka ay abaaruhu halkeeyeen iyo 100 booydood oo biyo ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu waa in ay wax weyn ka tarto dhibaatada iyo xaaladaha adag ee ka jira meeshaas. Waxaan leenahay musharaxa madaxweynena waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar ha kaa siiyo, meeshaa ka soo bixisana wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Meeshaan muhiimaddeedu waxay tahay maanta aan soo nimid magaalada Kalkacyo. Maanta ay bishu tahay 22-ka bisha. Waxaan wareejinaynaa raashin iyo biyo oo noo wakiishay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo dadka tabaalaysana waqooyi bariga fog beesha Sheekhaaleed degto. Odayaashii baa nala jooga beesha Sheekhaaleed. Waxaan ku wareejinaynaa 100 booyadood iyo 300 oo qoys afurkooda. Markii intaas ay odayaasha inay gaarsiiyaan, ay naguna uga ducaynayna musharaxa anagoo wada jirna. Waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, ajir iyo xasana Allah siiyo, muraadkiisa Allah u sahlo, guuleysa aan leenahay madaxweyne. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa halkaan marka koowaad inaan uga ducayno Liibaan Axmed Xasan oo abaaruhu markay ku dhufteen ilaa Mudug iyo Galgaduud intii awooddiisa ha gaarsiiyey. Waxaan leenahay Liibaan waa mahadsan tahay, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan hadda hoolka ku joognaa inaan wareejinno deeqdii ugu talagalay beesha Sheekhaaleed oo ay nala joogaan odayaashii culummadii, kuna wareejinno 300 oo reer afurkood iyo 100 bayadood oo biyaah. Intaas baan rabnaa inaan ku wareejinno maantay, ayaguna naga guddoomaan nabadoonka iyo odayaasha iyo culummadu gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay aan afurka heli karin, intii ay gaarsiin karaan gaarsiiyaan, biyaha dadka u tabaalaysaan ay gaarsiiyaan. Dhammaan intaasu noo soo wakiishay odayaal iyo culummo, Allah isugu soo dhowaada. Dhammaan haddaan ku wareejinayna. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii labaad, annagoo joogna gobolka Mudug, wasiir Cabdiraxmaan iyo odayaasha ka socda musharaxa Galmudug Liibaan Axmed Xasan, waxaana lagu wareejinayaa odayaashu oo musharaxu la soo gaarsiiyey oo naga soo gaadhay 300 oo qoys afurkood oo ka kooban saddex xaaf iyo alaab yaryaroo wehlisa iyo 100 booyadoodoo biyo ah oo lagu dhiftay booyadii 70. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo bariga gobolka Mudug weliba culayskeedu saaran yahay ka jidha. Yaan rabnaa xoogaas inaan u dirno dadka hooskii magaalada jooga xataa wax kuma leh. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno annagu waa ka mahad celinaynaa Liibaana, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaa deeqadaas odayaashana soo gaarsiiya iyo wakiilada iyo nabadoonnadana iyo wasiirkana waa uga mahad celinaynaa. Adigaa naloo sheegay inay kaa timidna waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga hambalyeynaynaa, waa kaaga ducaynaynaa. Reer Loobega waxaa lagu yaqaanaa duco, waa kuu ducaynaynaa. Horena waa isku aragnay oo waa ku calama saarnay oo kitaab baan ku saarnay oo go'shaalaan ku saarnay oo odayaasha ka dambeeya dhammaystiri doonaan wixii aan dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo odayaasha hadda aan kala wareegaynaa ee wakiilka ka ah musharax Liibaan Axmed Xasan, 100 booyadood oo qiimahooda nala kugu sheegay 70 inuu yahay iyo 300 oo qoys afurkood waxaa hoolkaanan kula wareegaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh, ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh, isaga iyo inta kale oo adeegaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Musharax waxaan leenahay waxaa kugu filan irxamuu man fil ardi irxamnaa man fi samaa. Ardada markaa isaga naxariistaan baa Ilaahay samada idinkaga naxariisanaya. Marka horta intaasaa adiga naxariista aad dareentay oo ummadda tabaalaysan aad dareentay, agtiisa Ilaahay baa waxaa kuu yaalla adigana naxariis. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno jasaakumullahu khayra aljazaa. Ilaahay waxa aad samaysay ha kaa amaalmariyo oo dadaalka ummadda maanta tabaalaysan oo aad u gargaarka bini aadamnimo aad samaysay Ilaahay ha kuwa amaalmariyo. Waxaan ognahay musharax inaad tahay. Maanta inaan ka sheekayna ma rabno, way gaartay ummadday gaartay musharax inaad tahay. Dadku way qanacsan yihiin, waxay ku qanacsan yihiin dadka hadda xilka haya Ilaahay kula xisaabtamayo.
Ma Ilaahay ma aysan fahmin, Ilaahay uma diidin, ma aysan fahmin dadka ay maamulahayaan oo ay madaxda u yihiin inuu dhibkaan hayo, ma aysan dareemin. Adigoo aan xil hayn hawsha aad dareentay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay gacantaada midigtaa qabto oo uu ku garab istaago, musharaxnimadaadana kugu guuleeyo. Ee horey baan kuu nidhi, maanta ducadayadu maanta ma ahan, horaan kuugu ducaynay, waana kuu ducayn doonaa. Waxaa la yidhi ma alla barideed nin baa la yidhi, horay baan u damacsanaa buu yidhi, anigu waana kuu ducaynay, dadaal aan la haraynaa, orodkaan la haraynaa maagasba waa waxqabadkiisana waan ogaanay. Ma ahan maanta marka inaan wax kaydsanayno. Liibaan waxaan leenahay madaxweynaha mustaqbalka adigaa noo ah. Waxaan rajaynaynay ka shishay baaman goobaynay, annagu Galmudug maba aanan ku xisaabtamayn. Liibaan meel shishaan kaga xisaabtamaynay. Liibaan kor gaar, insha Allahu, Liibaan kor gaar baan leenahay. Ummaddana wixii nala kugu dhiibo waxaan rabnaa inaan taabsiino oo dadka tusno si dadka kale ugu daydo. Qofkan wax u dhiibnay inuu ahaa qofkii nala kugu dhiibay, qofka wax soo dhiibay inaan dadka u sheegno hebel baa wax soo dhiibay, say berri ugu xisaabtamaan dadku, war hebel baa wax noo soo dhiibay. Waa inaan dadka horta waxaan intaas gaarsiino. Waxaan kaloo ku daraynaa intaas, waxaan ku darayaa Liibaan madi ma ahan, Liibaan madi ma ahan. Ummad badan baa jirta oo musharaxiin sheeganaysa, oo kuwa waxaa jira hadda kuraas ku fadhiya ee ama xildhibaano ah ama wasiire ah ama madaxweyneyaal maamul ah ama kuwa federaal ah. Waxaan leenahay waajib inuu idin saaran yahay ogaada, Ilaahayna idinkula xisaabtamahayo, xaqna la idinkugu leeyahay. Haddaadnan istaagin, xaggee dad ugu imaanaysaan berri? Xag iyaad xukumaysaan? War maantay baa dadku wuxuu u baahan yahay dadka xukumahaya iyo dadka xukumi jiray maanta u baahan yahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Guulaysaan leenahay.
Haddii la yihahdo beeshaan ka socono reer Looboge waa guddoonay Liibaan Axmed Xasan afurkii 300 oo qoys ahaa iyo 100kii booyadood. Lacagtii 100kii booyadood oo nabadoon ku sheegayna waana soo gaadhay, intii kalena haddana ku wareejinayaa. Waxaa kaliya markana aan u sheegaynaa nabad maxaa ahayn haddii la yihahdo Liibaan Axmed Xasan musharaxa reer Looboge ducaa lagu yaqaanay. Marka nabiguna wuxuu ducaa ulqaa'ibi laa yuraddu, qofka maqan ducadiisa lama radiyo. Marka waa u ducaynaynaayo wixii uu doonayo baan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu siiyo adduun iyo aakhiro. Wixii haddii la yihahdo uu sadaqaystay oo la baxay bishii ugu fadli badneyd oo Ramadaanka ah oo jannada albaabadeeda furaayeen oo bishii sadaqada la yihi badsha ayaa Ilaahay ugu adiyey dad abaaraad. Marka meeshaas ee abaartu ay ka qiicayso oo haddii la yihahdo aada u fog baan gaarsiinaynaa dadkii reer Loobogo soo wakiishayna, haddii la yihahdo sidii ay inoo wakiisheen baan u gudanaynaa. Marka ducadeeda waxaan leenahay wixii aad doonaysa adduun iyo aakhiro Allah ku kamilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.